Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan News Channel. Daawadayaal, meel kastood joogtiin, waxaa idin leenahay kula wanaagsan. Xubinteena waxaan kusoo qaadanayna dhacdooyinkii layaabka ah. Nin gabar nool ka dhex helay qabri ku asilaa gabar ka saqiirtay. Degmada Bareilly ee ka tirsan gobolka Uttar Pradesh ee dalka Hindiya waxaa dhowaan ka dhacday mucjiso kadib markii nin qoday qabri uu ka dhex helay gabar nool oo lagu dhex riday dheri lana aasay. Ninkaasi oo qodayay qabri ku aasi lahaa gabar ka saqiirtay waxyar kadib markii ay u dhalatay ayaa wuxuu qabrigii u qodayay ka dhex helay gabar nool oo inta dheri la dhexgeliyey la aasay. Warbaahinta dalkaas waxay sheegtay in aabbahaasi oo lagu magacaabo Hitesh Kumar Sirohi uu soo badbaadiyey gabadh yareed ee nolosha lagu aasay, taasi oo u muuqatay mid maalmo ka hor dhalatay. Ninkaas oo ah ganacsade wuxuu gabadha yareed ee uu soo badbaadiyey siiyey caano isagoo isticmaalayay suufka ama cudbiga. Gabadhaas yar waxaa laga soo dhexelay god 3 fiid ama cag hoos u qodnaa kadib markii ninka qodaya godkaasi uu badiilkiisa ku dhuftay dheriga la geliyay gabadha nool ee nolosha lagu aasay. Xaaska ninka helay gabadha nool oo askariyad ah waxay gabadhii yareed geysay isbitaal isbuuc hore, halkaasi oo lagu siinayo daryeel iyo nafaqeyn. Doctor Vimal Kumar oo ka tirsan qeybta daryeelka degdega carruurta dhalatay ee isbitaalkaas ayaa sheegay inay shaqaalaha isbitaalka gabadha yar ugu magac dareen Sita. Waxa uu intaa ku daray inay ku socoto daaweyn, balse aysan weli si buuxda usoo kabanin. Booliiska war ka soo baxa waxaa lagu sheegay in la baadigoobayo haweeneydii dhashay ilmahaas yar iyadoo nool godka ama qabriga la dhex gashay, balse ay soo badbaaday. Waxaana weli la caddeyn qaabka ay gabadhaas u badbaaday iyadoo dhulka hoostiisa aan laga helin wax hawo oxygen ah. Daawadayaal, waxaa intaasi nooga xubinteenii layaabka. Waxaad kala socoteen Daalacan News Channel, waana ku mahadsantihiin daawashadiina.